Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan ayaa maanta waxaa looga yeeray Xalane, si deg deg ah ayuuna halkaasi ku tegay. Muxuu kala soo kulmay? Laba qodob ayaa loo dhiibay, warqad ay ku qoran tahay oo lagu yiri jawaabna kama soo celin kartid. Labadaas qodob ee farta laga saaray Xasan Sheekh Maxamuud maxay yihiin? Barnaamijkan aan ku eegeynaa. Siciid Deni oo u hanjabay burcadbadeeda suurad xumeyneysa deegaanada Puntland, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kalena shacab hubaysan ayaa Muqdisho isku abaabulaya, iyagoo raba in guryahooda ay ka dhacsadaan kuwa dowladda ku jira ee shaarka dowladeed wata ee raba in dhulalkooda ay dhacaan. Wararkaas oo idil barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 23-ka bisha Agoosto 2026-ka. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waxaa barnaamijkan kula socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarno, daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta deg deg waxa uu tegay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku taala oo ay fadhiyaan xubnaha beesha caalamka. Xerada Xalane laba qodob oo keliya ayuu kala soo kulmay Madaxweyne Xasan, waxaana qodobadaasi ay ahaayeen: kow, in xeendaabka lagu shirayo amnigiisa ay adkeynayaan beesha caalamka, ay mas-uul ka yihiin, dowladda Soomaaliya ciidankeeda aysan mas-uul ka noqonayn meesha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay ku shirayaan in ay ilaaliyaan. Arrinta labaadna waxay tahay in meesha lagu shirayo ay go-aansanayaan beesha caalamka oo Villa Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn, ajandahana iyagu ay soo jeedinayaan, laakiin Xasan iyo mucaarad kale inay meesha soo fadhiistaan oo keliya laga rabo. Qodobadan Villa Soomaaliya dhowr jeer waa ay ka meermeereysay. Villa Soomaaliya weli diyaar uma aha wax wada hadal ah sida muuqan karta, sababtoo ah iyagu waxay rabaan ilaa doorashada Hirshabelle ay ka dhacayso in ay si toos ah oo aan gabasho lahayn howshooda u wataan. Marka doorashada Hirshabelle ay dhacdana ay gogasha soo fadhiistaan oo ay dhahaan: "Mucaaradow, federaal aan ka wada hadalno." Marka Villa Soomaaliya waa qariyeen idaacadahoodii iyo boggii Facebooka iyo bartii X-ka ee laguma soo warin, lamana daabicin in madaxweynihii uu tegay xerada Xalane, laakiin isagoo airportka sii galaya loo jeeday oo inuu baxayo dadka qaar u maleynayay. Daawadayaal, xubnaha beesha caalamka go-aana meel u yaalla oo ah in qasab lagu wada hadalsiiyo madaxda Soomaalida. Nimankii mucaaradka ahaana way ogolaadeen wada hadalka oo waxay yidhaahdeen: "Diyaaraan nahay annaga, dowladdana diyaar waaye," laakiin ajandaha laisku fahmi laaya. Weliba waxay u badan tahay in wada hadalkan uu qabsoomi doono iyadoo Villa Soomaaliya weli aysan qaban doorashada Hirshabelle oo hadda buuq uu ka taagan yahay, iyadoo la leeyahay Cali Guudlaawe ayaa dib usoo laabanaya. Cali Guudlaawe ayaana ka shaqeynaya in mar kale uu madaxweynaha Hirshabelle noqdo, iyadoo beesha Xawaadle oo horey looga ballan qaaday kursigan ay caraysan yihiin. Haddaba daawadayaal, sida macluumaatyada soo baxay ay sheegayaan, beesha caalamka ajandaha ay miiska soo saaraan ayaa qasab looga wada hadli doonaa. Mana jiri doonto wax barya ah, ma jiri doonto wax codsi ah, ma jiri doono wax option ah ama waddo u furan madaxda. Waddada keliya u furan waxay tahay: "Waan idin maqlan, waan idin adeecnay." Haddii kale ganaaxyaa soo bixi doona oo beesha caalamka ay diyaariyeen. Kooxda hadda villada ku jirta iyagu masiirkooda iyo awooddooda waxay isugu geeyeen saddexdan maamul goboleed inay xildhibaano kasoo saartaan, in xildhibaanadaasi madaxweynaha berito ay doortaan. Marka mucaaradka lala kulmayana mar xeero iyo fandhal ay kala dhaceen ay noqoto oo mucaaradka waqti badanba aan la gelin, wax saas ah ayay diyaariyeen. Laakiin mucaaradka ayaa arrintaasi iyaguna culays badan saaraya. Marka daawadayaal, in Xalane xalka loo doono ayaaba culays kale ah. Madaxda Soomaalida way awoodeen inay ku wada hadlaan magaalooyinka dalka, waa awoodi laayihiin inay wada hadlaan. Inkastoo mucaaradka iyagana la eedeynayo oo laleeyahay waa jid iyo jihadiid, oo maalin ka hor wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya iyo cadaaladda Xasan Macalin uu yidhi mucaaradka waxay u dhaqmayaan sida SSDF iyo SNM, kuma soo darin USC, kuma soo darin. Wuxuu yidhi marka waa niman jid iyo jihadiid ah oo wadahadal aan ogoleen oo wixii fikir keenaan haddii la qaato xataa diiday. Madaxweyne Xasanna Gaalkacyuu ka sheegay in raggaas odayaasha la ixtiraamay oo xitaa fikirkeena la dhahay, fikirka markay keeneen koodii la qaatay.
Haddana ay diidan yihiin. Marka daawadayaal, meeshii buuq badana ka socda, mucaaradkiina kuley tabashooyin ay qabaan, tabashooyinkaasay banaanka soo dhigayaan. Muxaafidkana tabashooyin ay qabaan oo tabashooyinkaasay banaanka soo dhigayaan. Laakiin beesha caalamka ayaa go-aanka ugu dambeeya, Ilaahay ka sokow, Ilaahay go-aankiisa ugu horeeya uguna dambeeye, ayay soo saarayaan oo ay markaasi dhihi doonaan sidan iyo sidan iyo sidan hala sameeyo. Wixii kasoo harana war ma jiro, wixii kasoo harana war ma jiro. Dhinaca kale, Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni hanjabaaduu soo saaray. Wuxuu u hanjabay guud ahaanba burcadbadeeda iyo cid kasta oo sumcad dil ku wada Puntland. Uu yiri gacan bir ah lagu qabanaya burcadbadeeda xeebaheena joogta. Annaga raalli kama nihin in maraakiibta caalamiga ay dhibaan, raalli kama nihin. Laakiin dalal shisheeye ayuu sheegay inay hawshan ka dambeeyaan, dalal shisheeye inay fawdo wadaan, in Puntland in lagu soo duulo la rabo ayuu sheegay Saciid Deni. Wuxuuna yidhi wax la aqbali kara ma aha, mana la aqbali doono. Saciid Deni maalmo ka hor waa kii warqadda soo saaray oo Turkiga yidhi duqeynta aada wadid waa inaad joojisaa, kalluumaysatadii waa dhaqaaqi la'yihiin, dadkaas burcadbadeeda anaga xiriir lama lihin, quwado shisheeye oo awood badan ayaa ka shaqeynaya burcadbadeeda inay xoogeystaan. Isla maanta deegaanka Jiif oo gobolka Nugaal dhaca, gumac weyn ama gantaal weyn ayaa wuxuu ku habsaday doon ay wateen dad la sheegay inay kalluumaysato ahaayeen oo 10 qofood inay gaarayeen la sheegay, 10koodana halkaas inay ku nafbaxeen ayaa la sheegaya oo doonta ay ku gubatay. Marka waxaa kasii horeysay doon la duqeeyey 18-kii bishan oo markaasi aan ogeyn, daawadayaal, wixii meesha ka dhacay. Afar qofoodaa dhimatay, laba qofood way dhaawacmeen. Garmaale arrintaas ka dhacday. Isla 21-kii bishana, maalin kadib, 2 maalin kadib, waxaa dhacday duqeyn kale oo doome lagu burburiyey. Turkigana dhinac waxaa laleeyahay wadahadal ayuu kula jiraa nimankii burcadbadeed ahaa, dhinac kalena duqeymo inay socdaana muuqata, inkastoo duqeynta deegaanka Jiif ka dhacday aan lagu eedeyn karin nimanka Turkiga ah oo weli aan si rasmiya loo caddeyn karin. Laakiin hadda cidda Turkiga la xiriirinaysa falkan waxay soo qaadanaysaa in labadii duqeyn hore uu geystay Turkiga ay ku filnaan waayeen oo mid saddexaad uu ku daray. Xeebihii waa laga kala cararayaa, dadkii deegaanka waa cabsanayaan, diyaaradaha la arkayaa. Turkigii maraakiibtiisi wuxuu rabaa inuu kusoo dhaweeyo markabka MV Lufit loo yaqaano oo markaasi ah markab calanka Cameroon uu ku xiran yahay, laakiin shirkad Turkiga fadhigeeda uu yahay ay maamusho. Marka daawadayaal, arrintaas Puntland hanjabaadeedana waad arkaysaa. Saciidan wuxuu leeyahay cid kasta oo rabta inayna sumcad disho anagu ma ogolaanayno oo waan iska dhicinaynaa. Ugu dambeyntii, Muqdisho shacabaa is abaabulaya oo hub fudfudud raadsanaya oo raba inay dagaalamaan. Buule Eelay waa lagu sii socdaa, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Maanta waxaa dhiig badan uu ku daatay Tookiyada Yaaqshiid iyo Tookiyada Holwadaag. Dad baa caawa meyd barayaya, dad baa caawa dhaawacyo iyagoo ah isbitaalada jiifa. Haddana ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu jeediyey khudbad uu ku leeyahay barwaaqa iyo muuqata Soomaaliya oo barwaaqa ah oo meel wanaagsan u socota iyo muuqata, inkastoo shacab caraysan ay u daateen barihiisa bulshada oo ay yidhaahdeen: "Xamsow, haddii sidan aad ku raadinayso janno, bal jannadaas aan aragna meeshay ku geyso." Ilaah baa haya janno iyo naar. Qofka ahlu naarkan Ilaah baa garanaya, qofka ahlu jannada Ilaah baa garanaya. Laakiin waddo loo maray leedahay jannada markaad rabtid inaad raadsatid, naartana waddo loo maray leedahay. Laakiin waxaa hadda ka socda magaalada Muqdisho cuqubo deg dega inay keenaysaa muuqata. Culimmadii arrintan waa ka hadleen, haweenkii waa ka hadleen, dhallinyaradii waa ka hadleen, saxaafadii xitaa waa ka hadleen, xitaa dadkii dowladda taageersanaa qaarkood waa soo hadleen. Waxay sheegeen waxa ka socda magaalada Muqdisho wax indhaha loo dhammaystiri kara inaysan ahayn. Sidaas daraaddeed waxay ku tilmaameen in ay tahay arrintaas in dowladda ay ka istaagto. Laakiin dowladdii way faanaysaa, waxay leedahay barwaaqa waddanka uu gaaray, waddanka amnigiisa kor u kacay, waddanka dhaqaalihiisa kor u kacay, taas oo xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta inay ka duwan tahay ay u muuqato. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigay intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo. Subscribe dhe channelkeena.